Kaalmada iyo adeegyada lacag la'aanta ah. Markaan joogno Refugee Rights Turkey, waxaa naga go'an inaan ku bixinno adeegyadeena iyadoo la tixgelinayo mabaadi'da anshaxeed iyo xeerka habdhaqanka ururka. Mid ka mid ah mabaadi'daas ayaa ah in dhammaan adeegyada ee bixisa Refugee Rights Turkey ay yihiin lacag la'aan. Shaqaalaheena looma oggola inay aqbalaan wixii hadiyado ah ama dookh shakhsi ah oo laga helo ka faa'iidayste kasta. Fadlan ka digtoonow shakhsiyaadka isku dayi kara inay ku khiyaaneeyaan. Waa inaadan wax lacag ah siinin qolo saddexaad si aan ula xiriirno RRT ayagoo adiga ku matalaya ama kuu soo gudbinaya si loo helo adeegyadeena. Weligaa laguma weydiin doono inaad ku bixiso wax kharash ah, ku dhiibato ama bixiso nooc kasta oo kale oo magdhow maaliyadeed ah RRT ama adeegyada RRT. Haddii aad hesho codsi lacag bixin ama magdhow lacageed xubin shaqaale RRT ah, wakiilka RRT ama qof kastoo isu sheegaya inuu kula shaqaynayo RRT lacag ama nooc kasta oo kale oo magdhow maaliyadeed ah, ha siinin wax lacag ah oo fadlan isla markiiba nagu soo sheeg khadka tooska ah ee heegaanka ah, iimaylka akoonka, foomka online-ka ah ama adoo isticmaalaya sanduuqa jawaab celinta iyo cabashada ee laga helayo xafiisyadeena. Si aad wax badan ugu barato isticmaalka habkeena jawaab celinta iyo cabashooyinka, fadlan ka fiiri muuqaalkeena mawduucan ku saabsan oo booqo website-keena si macluumaad dheeraada aad u hesho www.mhd.org.tr. Videogan waxaa loo soo saaray inuu qayb ka yahay shurukaadda aan la leenahay Refugee Solidarity Network.